Waxaa la barta ma yeelaysaan, wax inaad barataanna ma rabtaan. Ummaddii Soomaaliyeed shuubo aan cilmi lahayn oon aqli lahayn baa rogtay. Waxay ku leedahay, "Nigis baan uur ka qaaday." Nigis uur lagama qaado. Scientifically, that is an ignorant way. Scientifically adiin sheegaya how a woman can get a pregnant. Scientifically ama science ahaan, qaabka ay gabadhu uur ku qaadi karto waa in la helaa siil iyo gus, in la helo weye. Siil iyo nigis ma aha, siil iyo caag ma aha, siil iyo far ma aha. Waa in la helaa siil iyo gus, in la helo weye. This is studies. Xishood ma leh. Siil iyo gus marka la helo ama nin iyo naag diyaar ah. Ragga qaar waxaa jira zero ah, markaa rag lama dhihi karo iyo dumar lama dhihi karo. Siil iyo gus isku baahanoo diyaara in la helo weye. Waa in la helaa penetration. Number one waa in ninkii iyo naagtii la helaa. In naag iyo maro la helo ma maro wax ma samaynayso. Ninka iyo naagta markay isku imaadaan, waa in la helaa wasmadii iyo jugtii in la helo weeye. Jugtaana la rabaa, jug, jug, jug. Ukumihii ovarieska, ugxantii gabadha ovumka ahayd ee ovarieska fadhiday yaa soo daadegaysa. Jug, jug, jug. Markaa ku siisidba ukuntii way soo dhaadhacaysaa, waxay imaanaysaa xididkan leeyahay fallopian tubeka. Fallopian tubeka or cervixka, meesha ugu dambeysa ee siilka, meesha ugu dambeysa derbiga kusoo qabanaya ee labada kanaal u kala baxayo, meeshaas iyo siilka afkiisa almost 6 inch or 17 centimeter miya ya dhowr centimeter wey gudaha. Centimeterkaas ba nin waalan baa hadlaya meeshaan. Centimeterkaas gudaha waa inuu gaaraa. Fertilizationku waa inuu gaaraa siilka meesha ugu dambaysa. The fertilization takes place fallopian tube. Fallopian tube is very far. Meel uu nigis gaaraya maaha, meelay biyo caadiya gaarayaan maaha. Ilaahay baa fogeeyey. Hadduu faruuryaha siilka ay ukumaha joogi lahaayeen, naa kasta gacantay ku rami lahayd. You have to understand that. And the fertilization takes place in the fallopian tube, not ovaries. Ovumka ovarieskay galaan, ukumaha meeshaa ka imaada. Jugjugtaanay soo dhaadhacayaan, fallopian tubekay soo istaagayaan. Spermskii ordaya oo more than a million sperms ah yaa weeraraya ukuntii, waa qarxinayaan. Uurku saasuu ku dhacaa. Sometime gabadha ukunteeda diyaar maaha, ukuntii gabadha diyaar maaha. Waa tumaysaa le meel eberaad tumaysaa. Biyaha markaad sii daynaysa, guska gudaha dabada isku dhejinaysa gudaha. Nin kasta waa Ilaahay amarkii. Markay biyaha ka imaanayaan guska gudaha waa riixaysaa, dabada isku soo dhejinaysaa siilka gudaha. Maxaad markaa targetka ninka maxaa waa Ilaahay baa ugu talagalay. Macaan ma aha, wax kale maaha. Ukuntii baad la gaaraysa. Waa system Ilaahay isla wato wey. Marka waxaad yeelaysaan waxaydan aqoonin ha ka hadlina. Annaga we correct you and we educate you on every sector. Wax kasta, dhinac kasta wax baanu idinka barayna. Waxaad yeelaysaan, marna ha isku dayina inaad ummadda maan habaabisaan. Uur markay gabadhu rabto ama uur ay qaadayso, gus waa in la helaa iyo siil. Waa in penetration la helaa, waa in sperms la helaa, waa in ugxaantii gabadha oo diyaar. Ninka always spermskiisu, every time ninka spermskiisu waa diyaar, laakiin gabadha ukunteeda diyaar ma ah. Cycle of a month wey. Period kasta kuwii hore way burburayaan. Xilli bay ukunta diyaar noqotaa. Xilligaas ay ukunta diyaar noqoto, hadday weydo wax ukuntii ku dhaca, caada ahaanay usoo caadadan soo daadanaysa waa ukuntii oo halowday. You have to understand, my friend. Period baad maqasheen, caadaad maqasheen. Caadada waa cycle every month imaato waaye. Every month gabadhan dhiiggaas ukuntii waayo oo wasaqowday way soo daadanaysa, waa expired. Markay expired noqoto way soo baxaysa. Ninka biyihiisa every time is ready. Meesha eberaad garaacaysaa, meesha waxba ku jirin baad garaacaysaa. Waxaa lagaa reeba inta yare periodka ay leedahay. Periodkan markii ay ku imaado dhiiggaas, reset bay samaynaysa. Haddana way isa soo diyaarinaysa, ukun cusub baa soo diyaarinaysa.
Marka gabadhaada, xaaskaada, bil haddaad la joogtid ood bishaas every night raashin fiican cuntid, fish, chicken, digir, raashinka fiifiican, qaraha, fruits and vegetable haddaad cuntid oo every nightna bishaas aad garaacdid, uuray qaadaysaa. 2 sanaad garaacaysaa, 2 sano, 3 sanaad garaacaysaa, habeen iyo maalin baad la daba taaganta, shuk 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 shuk, meeshii waxba kama soo socdaan. Meesha waa eber, there is nothing, no eggs. Ukuntu haddayna meesha ku jirin, waxa ma dhacayo, nothing. Marka waxaad yeelaysaan, dadka ha maaban habaaminina, dadka ha kharibina, dadka been ha u sheegina. Waa inaad ka daysaan. Meeshan dukaan ma ku yaalaan wax kaga tahay. Bismillaah. Dadka beenta aad u sheegaysaan ka daya, runtaan idiin sheegayn. Ha isku dayina inaad ummadda maabhabaabisaan, adinku waxba aqoonin. Nigis uur, nigis uur laga qaadayo ma jirto, far uur laga qaadayo ma jirto. Guska oon gudaha gaarin, bishimaha bes haddaa u taabatid, uur ma qaadayo. Waxaa la rabaa biyaha inay gaaraan meesha ugu dambaysa, biyaha guska meesha ugu dambaysa ee fallopian tubeska, derbiga inuu garaacaa la rabaa, my friend. Biyaha waa inay very high speed ahaadaan, biyo healthy ahaadaan, biyo ready ahaadaan, biyo active ahaadaan, biyo fresh ahaadaan, biyo aan no any other contamination ay gacan gaarin, biyo kala gaarin, wax kala gaarin oo fresh ah. Labadan geed waa isku dhegan yihiin. Holof holof naag hataa, holof holofnimada hataa waxay keentaa naagtu inayna uur qaadin. Naaga badanoo holof holof uur ma qaadayo. Maxaa yeelaya? Siilkii ah holof ah, dabadii waa isku dilaacday, inta bidix iyo midig waa u kala durkay, dabaylaa gelaysa, dabayshaan, dabaysha le guskii bamp meeshii uu bamp garaynaya, dabayluu bannaan ka soo qaadaya, and then biyihii waa halaabaya. Siilka god weyn uu gudaha ka yahay, godkan weyn gudaha markuu siilka uu folof folof noqdo, speedkii spermska wax bay u dhimayaan because area weyn uu dhex maraya.
Soomaali dhowr jeer aan u sheego, waxaan idhi waxyaabahan mararka qaar aad damacdaan inaad ka hadashaan ee weliba aad soo bandhigtaan oo baraha bulshada aad la soo istaagaysaan, ogaada mid habaar qabo oo jiheeyo kalaa inuu taagan yahay. War ogaada inuu jiro mid jiheeyo kale ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo fartay. Hadda gabar baa shalay muuqaalkeeda halkan aan soo saaray. Gabar baa waxay la soo istaagtay: "Waxaan uur ka qaaday, bal fiiri, waxaan uur ka qaaday wiilal aan guri la deganaa buumahoodii oo waxa weye xariga ku waranaya intaan soo qaataan u maleeyay keygii, waan xidhay, kadibna waxaan ka qaaday uur." Gabar baa ka sheekaysa. Marka jiheeye wixii haddee cilmi uma laha, laakiin wuu iska xoogsanayaa asagoo u tubaraacaya hablaha Soomaaliyeed. Xoogsi balaas tubaraac balaas caayi balaas aflagaaday dhaqan xumo wa ka hadi. Dhowr jeer hore idinkugu sheego, waxaan idin yidhi dhaqan xumada mararka qaar aad gabdhow soo bandhigaysaan iska dhaafa. Way wanaagsan tahay mararka qaar inaad noqotaa shaksi ka fog xumaanta, shaksi ka fog inaad Ilaahi subxana wa tacaala ka baqdaa. Waxyaabaha qaar aad soo gudbinaysaan Ilaahi subxana wa tacaala uga baqa, iskuna xishooda. Midda kale, haddii aad xishoon weydaan, jiheeyo idinka xishoonaynin baa joogo oo weliba marka ayada idinsoo idinku dhahayo hadal walba afkiisa soo qabtaa. Jiheeye wakaa had maanta afkaygaa furan ayuu intuu u hadlay ayuu wax walba idinku tilmaamay. Afkaygaa furan weyde, waxaan doonaan ku hadlayaa. Waidaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Soo sidaa ma hadeertan mise kale wey? Kulley adigaa garanaya. Marka hablaha Soomaaliyed waxaan leeyahay isku xishooda, ka baqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Weliba ummadda waxyaabaha qaar aad la soo dhex istaagaysaan inaad isku xishootaan isku daya. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka hadday halkan la soo gaartay ilaa dhamaadka, like iyo subscribe noogu dadaal. Muuqaalka intaan mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.